Ummaduna ay xisbiga soo hordhigto waxqabadkeedii, xisbiguna taliyo taageero uu ku beeriyo. Arrinta kale halkan aan ka iftiiminayaa waxa weeye, adduunyada xisbiyada siyaasadoo dhami waxay leeyihiin laba dabeecadood. Xisbigu markuu muxaafid yahay ee uu talada waddanka hayo, wuxuu difaacdaa guusha uu haysto. Markaa dhaliil iyo dood iyo badanaa tartan iyo waxaasi kama jiraane, dee siduu waxa uu haysto usii ilaashan lahaa ee usii wada lahaa buu ka shaqeeyaa. Xisbiyada mucaaridkiina waxay ka fikiraan actarka markaa hogaaminaya xisbiga muxaafidkaa ciddii guusha kala hadhi lahayd siday usoo sharxi lahaayeen ama ay dee u odhan lahaayeen kuma hadduu la tartamo xisbiga guul keeni karaa. Sidaynu ognahay, madaxweynuhu imika wuxuu joogaa teeramkiisii koobaad. Doorashadii uu ku soo baxayna sanad iyo 6 bilood oo qura ayaa laga soo wareegay. Marka hore xilli doorashaba maaha oo doorasho imika waktigeediiba ma joogo. Xisbi muxaafidna musharaxiin isma weydiiyo, maadaama uu guushii haysto taasuu difaacdaa. Markaa halkaana dee erayo suuqa ku yaro jirjira, waxaan caddaynayaa inaan dabeecadda xisbiga muxaafidka iyo aanay tartan doorashaba lahayn, ee madaxweyne kasta oo dee talada waddanka hayaa uu markiisa labaad xaq u leeyahay inuu tartamo, sida adduunyadaba sunnaha u ah, Somalilandna waa laguna dhaqmo. Su-aasha ah yaa guul keeni karaa waa su-aal xisbiyada mucaaridkaa u taalle, su-aal xisbiga muxaafidkaa u taalla maaha. Haddii laga hadlayo guddoomiyeyaasha xisbiyada, dee shirweynayaasha lagu doortaa guddoomiyeyaasha. Xilligii guddoomiye la dooranayeyna iminka maaha. Xisbiga muxaafidka ee Wadanina waxaa ka guddoomiyaa guddoomiyihii xisbiga hogaaminayay markii uu guusha weyn gaadhay. Markaa intaasaan iftiiminayaa. Markaa dee rag aanu saaxiibanahay oo arrimaha hadal haya, waxaan leeyahay xashka xilli baa la xashaa, xilligiisiina maaha. Markaa ciddii hal madaxweyne ku jiro oo xisbiga dhexdiisii, xilliga dee madaxweyne Cabdiraxmaan ka fule ee guddoomiyaha xisbiga Xirsi ka fulo, anigoo musharaxiintan ka mid ahaa xilligaa haddii layna gaadhsiiyo xilligaa diyaargarowdo.
Xildhibaan, waan soo dhaweynaya marka Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada shalay hadlay, ictisaam iyo culimada ku hadlay, bal fikirka iyo arrinkaa uu soo jeediyey miyaad la qabtaan idinku?
Waan ogolahay wixii su'aalaha. Imika waxaan halkan ku fadhiyaa oon ku hadlayaa afka xisbiga Wadani. Hadalkaasina mid dee xildhibaanka anigu aan loogahay maaha, isagaad wax ka weydiin doontaa.
Aadan Dhoolayare oo ka tirsan xisbiga Wadani wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo musharaxa. Isaga maxaad ugu jawaabaysaa? Shalay waxa hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, sidoo kalena muxuu hayey wasiirka wasaaradda muxuu hayey gaadiidka Aadan Dhoolayare uu ka soo jawaabay. Bal fariimahaas idinka maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee waa anigaa ka warramay. Horta waxaan eedayaa hadalkaaga xogayaha golaha dhexe maha guddoomiyaha golaha, waa xogayaha golaha dhexe ahna wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan ayidayaa. Shirweynaha golaha dhexena waa sida aan sheegay oo waa shirkii golaha dhexe caadiga ahaa. Xilliganina xilli doorasho maaha, doorashadiiba sanad iyo 6 bilood oo qura ayaynu ka joognaa. Xilliga musharaxiinta la doortaa waa xilliga doorashadu soo dhowdahay, 2029. Xilligaana su-aashaasi xisbiyada mucaaridkaabay u taallaa. Xisbiga muxaafidka ah dee madaxweynihii guusha keenay baa jooga oo tayramkiisii labaadna hadduu isagoo aanu ka maarmin sharaxan. Wax olol ah oo xisbiga Wadani iyo xisbi kale toona bilaabay ma jirto. Dee Gabiley waa la booqanaya, waa la tegaya, waa la sheekaysanaya, laakiin ololo maahe. Waxqabadkii ummadda loo qabanayay bay kamid tahay. Ololo siyaasadeed oo imika socdaa ma jiro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.